Meesha buuqa ka samaysay ee inamadii amniga airportka ilaalinaya weerartay waa Muuse ciddii la socotay weeye, maha cid kale inaadeer.
Waa gartay.
Taasi waa qodob. Askarta xabadaha riday iyaguna dhaliil bay leeyihiin, oo dhaliishay leeyihiin waxa weeye maadaama airportku yahay ishii Somalilandna wufuud kasoo degayso, diyaarad caalamiya imanayeen, iyaguna way ka baaqsan kareen inay xabad ridaan.
Waa gartay.
Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Ismaaciil wuu ina Maxamed Ismaaciil wuu hadlay. Afhayeenka booliisku wuxuu yidhi sanadka ciidanku labadii inan ee xabadaha ridayna waa la xidho, CID da lagu hayaa, waa la baarayaa, wafdi saraakiilana hawshaa waa loo diray. Waxa weeye madaxweynihii hore Somalilandna mudnaan buu mudan yahay, cid kusoo duushay iyo cid rabtay in la halaaqaliyo midna ma jirin, laakiinse inamada xabadda ridayna waa la xisaabtamaya, kuwii kale ee sharci darrada ahaa ee madaxweynaha la socdanayana waa la xisaabtamaya.
Kuwii kale ma la xidhay markaa, maadaama kuwan la xidhay, kuwii kale ma la xidhay Muuse la
Inamadii kale ee madaxweynaha la socday haa, qaar ka mid a kuwii suulalka xidhnaa, qaar ka mid a.
Waxaan la hadlayaa Mahad. Allaan kugu dhaariye, allaan kugu dhaariye, codkii booliska imika noo shid. Qof meesha qof meeshaan meeshii been ka dareerinayne. Heede, allaan kugu dhaariye, sid waa noo shid codka booliska.
Horta muud halgal daynaad adigu amar ha bixin maysid muudka. Okay, hadhaba yeeshu nin baa hadladii wadee. Haye, waa gartay.
Horta mushkiladdu balmuud gal horta. Nin waxa weeye aan hadalka kusoo koobaya anigu, cidda khalaanqalka ka abuurtay meesha waa ciidankaa Muuse wato, taas waa qodob oo iyada loo noqon maayo. Ciidankan xabadaha ridayna inay dowladdu sharci mariso maadaamay dowladdu dadkii u dhaxayso, iyaguna waa saxo de inay airportka iyo wufuud caalami iyo cid waliba ka degayso inay meeshii hoy amni darre ka dhigaan oo xabadaha ay ridaan way ku qaldan yihiin. Cid kaste oo mawlidow aan sharci u haysan inay hub qaadato Somaliland dhexdeedana tallaabo buuxda dowladdu ka qaadaysa, xaqna waa u leedahay, ama madaxweyne horaa la socdaan ama mid kale ha la socdaan.
Markaa qaladka Imika ii kaadi libaax.
Qaladka inaad
Mee horta su-aashaan ku weydiiyey.
Qaladka cid Sii daa inaad.
Imika Waxaad ii sheegtay in madaarka ragga jooga qaar ka mid a ay xabadaha rideen oo iyagu ay bilaabeen, kuwan kalena iyaguna xabada rideen. Iminka waxaa la xidhay, saad sheegtay, kuwii madaarka joogay. Macnaheedu waxa weeye qaladka dowladda laaba way noqonaysaa, maadaama iyagu ay askartaa la xidhay, kuwii kalena caddayn uma hayna ilaa haddayna soo qabtay. Waayo madaarka markii dambe way ka baxeen, dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay tegeen iyo meeshii ay dee degnaayeen, gurigii Muuse Biixi ku noqdeen. Marka miyaanay markaa la odhanayn qaladka dowladda miyaan la saaray markaa markay sidaa tahay haddaan kuwii kale la soo qaban, so qaladka markaa Sidee?
Waa su-aal. Inaadeer, waa su-aal fiican horta oo macquula oo dee u baahan maskax. Horta ciidanka booliisku xeer bay leeyihiin ah de xabadda xilliga ay ridi karaan iyo xilli aanay ridi karin.
Sax.
Horena waanu sheegay anigu iyo airportku isagoo nabadoo dadkii Muuse ka horreeyey ka dhoofeen, cidda khalaaqalka gelisay dhibaatada bilowday xabaddu inay dhacdo u sabab ahayd waa Muuse iyo gruubkii la socday.
Sax.
Marka eeddu mar walba gruubkaasaa leh. Dowladdu inay ansax marin ciidanka, xeer ciidan ay mariso oo waxa weeye ay tiraahdo dee xabadeedan awood u haysan inaad ridaan, iyadoo la eegayo ma garanaysaa ee garoonka caalamiga iyo waxaa
Libaaxa weeye.
Anshax marin bay noqonaysaa, sax.
Ayaa iyaga anshax marin baa loo sameeyey. Marka cidda khalaaqalka keentay waa Muuse iyo gruubkiisa. Waxaan kaga baxaya hadalka kusoo gabaynayaa, Mawlidow, qof aan sharci u haysan in
May su'aal ku su'aal ku weydiinaya.
Horta beeg
Sida inaad
Libaaxa wadow, su'aal ma weydiinaya.
Sida.
Sida.
Maadaama ogaan shalay tole ninkii odayga ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale shirkii jaraa'id uu qabtay saacaddii siyaadada socday, safarkanna wax qorsho oo aynu laga sii ogaa iyo wax balayno midnaba qorshaysnaanay jirin, waxba degdeg iyo qarshajac ay ahaayeen. Ma is leedahay arrintaniba waxay dabada ku haysaa arrimihii dhex yaalay iyaga dhexdooda siida?
Horta waa su-aal macquula weeye. Daniya waxaad moodaa xisbigii Kulmiye horta inuu waddo burbura cagta saaray. Madaxweynaha hadda xilka ka degay Muusana dee in adeerkii iyo ninkaa isku deegaankiisuu shalay u eedeynaya waynu arkaynay. Marka anigu wuxun baan u arkaa nafis siyaasadeed uun in laga raadinayay oo halkana problemkii uu la galay. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabaynaya kaga soo baxayaa, Muuse Biixi Cabdi xasaanadna ma hayo, sidii uu shalay ahaana maanta ma ahay. Anigiyo Muuse maanta isku mid baane. Wuxuu dheer yahay inuu xil soo qabtay oo maamuus dadka reer Somaliland ku dhex leeyahay. Riyaale iyo Siiraanyihii dhintay iyo kuwa soo socda iyo ka jooga wuu la mid noqon doonaa. Ciidan aan Somaliland iyo ciidanka qaranka midna ka diwaan gashanayna xaq uma laha inuu kaxeeyo. Qof kasta oo Somaliland hub sharci qaatoon awood u lahayna tallaabaa dowladda ku qaadaysa, xaqna waleed. Waana ku salaamaya.
Way, waa mahadsantay, si fiican baad warbixin fiican baad bixisay.
Kaadi kaadi. Horta waxa weeye Muuse Bixi xasaanada waanoo kale.
Ayuu de horta halkan mawlid hortaada ka leeyahay.
Inaad qofka dad weyn ayaana hadalka qofku daba dhigtaa.
Inaad inaad qofka Inaad qofka noo gudoominaysaa darada horta waxyaabaha darada qofka ka qabataa fiican.
Daba dhigtaa markasta
Horta isla jiriya, si caadi u hadal, si caadi u hadal. Meesha waa la hadlaya.
Dee, Marka maana caadiga ku xukuman dee degi gu dheh markuu leeyahay Muuse waa loo kale.
Maxaad qoostay? Maxaad diidantahay basida?
Mawlid
Inaad degdeg inaad degdeg ugu dheh hadeeg.
May maxaad
Dad ciilqaba waxaad dhegeysanaysaa, dad ciilqabanayaala oo madaxweyne sharaf iyo karaamo leh inaadan oo aayatulaahi ruuxullaahi musabixii Cabdi xildiyada ku rafaraya.
Waa dooda qaybta ka dhiibo, oohinta iska daayo.
May anaa ka dhigaya.
Waa dadka baroor dee inaad dhegeyso dadkan barooranaya ee ilmada ay ka dahayso.
Dooda meesha socotay cayda naga daayo adigu
Waa dooda sidee loo doodaa waaye?
Dee se wuxuu dhaceen adigu saad aaminsantay.
Dooda meel musabax adigu imaka adaa qolkan ka mas-uule, warkan booliska noo soo qaad. Been reer xaafadeedaan odhay inaad been xaafadeed oo weligood reerba madax nagaga taagnaayo musabaxaan haysta iyo isaga madaxweynaha cuqdada noocaasa qaba. Inaad isaga hanoo wadwad ina dee noo geejana adigu dhex noqon noo geeja warka madaxda.
Way may anaa geyn doona, anaa geyn doona. Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Inaad dhegeyso, ninkana waan u jawaabayaa dee xaq ula dee u jawaabo.
Waa sida.
Okay, horta waxa weeye
Ma waa caadi, waan ku siinaya, nagu jawaabaysaa sida.
Horta waxa weeye maasha Allah, nin horta aad iyo aad waxa maanta musabixi intaan karaamo iyo sharaf u hayay maanta waxaan hayaa kontonkeed labalaab, sababtoo ah aad baan runtii ugu faraxsanahay in cadow badan iyo nacas badan iyo nacab badan qalbigooda uu dilo oo markuu dhaqaaqaba ay cabaadayaan. Masaajid hadduu galo hayaa musabixiyo gaari caynkana wata masaajid galaye haddee dee masaajid buu galay baa wiigi laga sheekeynayay. Waa markii labaad ku dhafay airportka intii xilka uu dhigay, labada jeerba weerar baa lagu qaada. Mar waa tii gaariga la doonayay inuu lagu dhufto musabixi. Ninkii waa waxaan naga daayo muxuu ahaaye intii ummadda isqabsan lahayd, muxuu ahaa dhibaato qarannimo lahayd. Ilmaadeerayaal waxa weeyaan juqa odhanina tolkiiba afka gacanta kaga haya isagu musabix.
Waa gartay.
Uu hor taagan yihi kuwana wax alla wixii ay doonaan bay samaynayaan. Hadeeg horta gobonnimo abdhalasoo xidid iyo gun adag iyo sirguuna weeye, gunyo laguma iibsado. Geniyaadka lacagtii afar silma gooyaan, ama garo ama ha garan, haddaad dunto haba garan. Ay waxa weeye.
Meg baad soo wadaa miya? Meg baad soo wadaa?
Ma kama hadlayo, me kama hadlayo, me kama hadlayo.
Waaye bal waaye soo biyo dhaco. Muuse maxaa lagaga qalday? Muuse ciidan buu meesha la galay.
Muuse horta Muuse eeg, waxay ku leeyihiin muxuu ahaa laba askaraad dastuurka ogoli soo qaad marka dastuur ku dheh hadda kaala akhri dheh anaa haye imaka halkaas soo dhigaye soo dhigya adigu.
Waaye imsaa loo ogolaya? Adigu imsaad haysaa?
Hadeeg adeer waar heedha waxaan kuri guddoomiye xisbiga madaxweyne waan soo marin ayaa ciidan intuu doono wadan karaa. Ciidan intuu wate markuu ahaa intaan xil kama imanin intuu staff lahaa.
Ma ilaa shan meelaha.
Inta waxaa qofku hadduu madaxweyne soo maro intuu xaq u leeyahay, weliba intuu codsado ayuu leeyahay, intuu codsaduu leeyahay qofku. Waa madaxweyne qaran, waa maamuus. Riyaala maanta hadduu idhaahdo intaasaas garan baanay, yes, waa la siinaya, habeen kuma jiro.
Waaye Muuse imsuu haysaa?
Cuqdadan ah mataqaanaa musabix.
May waxaad noo sheegtaa.
Waa dhegeysanayo, inaad dhegeyso. Eeg, waxa weeye xasaanad buu leeyahay, sharaf iyo karaam buu leeyahay, adaala ka dhigo istaafkiisuu leeyahay.